Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa taygu ama qoorxirku ma dembi baa mase ma aha? Hadduu dembi yahay waa xadkee dembigiisu, waa la harkee?
Waxaan aada uga cudur daaranayaa inay su-aalo dhowruun had iyo goor soo noqnoqdaan Yurub gudaheeda, waayo waxaan xasuustaa shirkan ka horreeya kuwii meelaan lagu qabtay inuu Sheekh Cumar ka jawaabayey inta la weydiiyey taygu muxuu yahay. Waxaan kasii xasuustaa jawaabtuu idin inuu ahaa hadduu wax laysku qurxiyo yahay oo mara yahayna quruxda cidinagama xigto, hadduu wax gaali suga kaysiis iyo wax kale yahayna waxaasi diinta kuma bannaana. Markaa bal idinku wax ku xukumo baalku hadduu aa leedihiin. Matalan dadku in badan waxay isku adkeeyaan, ficlan waxaa jirta taqaaliid gaaladu ay lahayd oo soo tatawurto marka dambena noqda shay ijtimaaciya. Waxaa laga warinayaa ragga qaar inay ku doodayaan in bahalka yare karaafaanka la yidhaahda ee gaarka ee asalkiisu uu ka yimi matalan aragti ah inuu saliib la xidhanayo, dabeetana berigii dambe qaabkan loo dhigayo saasi. Ragga badh baa laga wariyaa su-aalo caynkaa ku saabsan oo markaa asal diiniya u yeelaya. Walidalik ba waxaa laiga sheegay nimankan Eeraanta inay yidhahdaan xablu shaytaan bay yidhahdaan bahalka gebigiisa, waa kuma sheegaan. Markaa waxaan uga jeedaa un bahalkaasi hadduu maro caadiya iska iyo mara uuna dee waa maro, haddii afkaar kaloo ka dambaysa ay jirtana waa meel. Masalada qura anigu aan cabsida badan ka qabaan waxay tahay miyuu yahay tashabuh lilkufaar? Ragga badh waxay arkayeen inaanu ahayn, dadka badhna waxay u arkayeen inay xaggaa yihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa masalada aniga waxba ha igu xiijinine shiikhiini ku celiya, haddana wuu fadhiyaaye isagoo ha ka jawaabo.